Allah u naxariisto Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Halkan ayaa lagu aasay. Boqolaal iyo boqolaal qof uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland, wafdi ka socda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka soo qayb galay aaska marxuumka. Wiilkiisa oo lagu magacaabo Daa'uud ayaa isla goobta lagaga dhawaaqay. Allah u naxariisto Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Halkan ayaa lagu aasay. Boqolaal iyo boqolaal qof uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland, wafdi ka socda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka soo qayb galay aaska marxuumka. Wiilkiisa oo lagu magacaabo Daa'uud ayaa isla goobta lagaga dhawaaqay.